Kulanka kama dambaysta tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ahaa mid aad u xiise iyo xamaasad badan ayaa ka qabsoomay garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Taageerayaal tiro badan oo u kala sacbatumaya labada xul ayaa soo buux dhaafiyey tarabuunka, ilinta ilaa iyo waddada, kuwaasi oo mid walba oo ka mida uu doonayey in xulkiisu uu guulaysto. Xulka gobolka Banaadir oo si dardar leh ku bilowday ayaa noqday guulaystaha tartanka, walow ay Galmudug dhex martay ciyaar aad u adag oo wakhtigii loogu talagalay ku soo idlaatay 2-2. Xidigaha matalayay gobolka Banaadir ayaa goolkulaad ku garaacay dhigooda Galmudug, taasi oo keentay inay noqdaan xulkii saddexaad ee ku guulaysta tartanka. Ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dadaal dheer ku bixiyeen ku guulaysiga koobkan oo ay ugu dambeyn hanteen.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay koobkan aa qaadnay oo 10 sano ka hor aa qaadnay ilaa hadda oo dadkii qaadeen ilaa hadda aa xusheene miduu ka yahay Sheexaaye oo markii 2010 2008 kunoo qaaday ilaa hadda koobna arkin oo hadda inaa qaadnay waxaa ku faraxsanahay aad iyo aad.
Xidigaha matalayay Galmudug ayaa sheegay inay tartanka soo socda soo noqon doonaan iyagoo intan ka awood badan.
Annaga waxaan rajaynaynay maanta inaan koobka qaadno, aana koobka aan la aadno Dhuusamareeb inaan la aadnaa rajaynaynay, laakiin ti Ilaahayna waa meeshay ku jirto, waana in laga guulaystan Ilaah xaggiisa ka qorneed. Waxaana gala hormar laba gool, waana ka soo laabanay, rigoorgoorana looga bediyey, waana qadarta leenayd ayadan, alxamdulilah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basmo Caamir Shakeeti, ayaa ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir uga mahad celisay ku guulaysiga koobkan.
Sidaad og tihiinba, ciyaartooyda Banaadir waxba looma ballan qaadin, waxay ku shaqeeyeen si isxilqaan ah. Dalka ayay leeyihiin, magacaas iyo caasimadda iyo calankaasay ilaalinayeen. Siyaasadda waa ka gudubnay, kubadda cagta ayaa noo balan ah iyo tartan, kaasaan ku tartamaynaa, ku kala badinaynaa, waan iskugu hambalyaynaynaa. Hambalyo ciyaartooyda dhan ka timid dowladda goboleedyada dhan. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, ciyaar fiican oo qurux badan ayaa soo bandhigteen.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, Xuseen Cabdulle Xasan, ayaa sheegay in ciyaartoyda Galmudug ay ahaayeen kuwo awood badan oo u qalmay inay qaadaan koobka.
Waa ciyaar, waa cadi madow, waa dadaalnay, waa soo gaarsiinay meeshay gaari lahayd, alxamdulilah. Dee rigoorana ciyaarta kuma jirin marka qaar la yidhaahdaa, marka annagu waa guulaysanay halka inaan soo garnay, alxamdulilah. Ah dee koobkana meel kale ma aadin, Banaadir baa qaada, waa saaxiibada, waa hambalyaynaynaa. Innaguna waa intaa dadaali karna, waa dadaalnay, ciyaartoyda ku mahadsan yihiin.
Kal ciyaareedkan ayaa ka duwanaa kii horeeto, waxaanu ahaa mid aad u xiiso badan oo siyaasadda looga mashquulay. Sidoo kaleeto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo in hal mar ku guulaystay koobkan ayaa si lama filaana uga haray, iyadoo gruubka koowaad ama heerka koowaad ee group stageka ay ku hartay xulka Jubbaland, halka heerka labaadna ay ku hartay Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.